Samaynayaan oo u sameeyaan, laakiin wiilkan dumar hadla hadduu dhinto.
Abuu daacadnimada iska dhaaf Wallaahi bilaa too much daacadaa tahay wallaahi abuu.
Yes. Abuu jooji waxaa awadid, no way.
Wallaahi daacadaa tahay, too much daacadaa tahay abuu, iska dhaaf daacadnimada.
Maxaa qaldan? Dafi soo dhawow.
Soomaalida meeshaan niyo waa laiswanjalayaa.
Naag dumara miyaa nin raga badbaadin karta? Maba badbaadin karta nin raga, nin raga weeyaan. Dumarku ayagaa isdhaqa, ragguna ayagaa isdhaqa. Ha laga fogaado wiilkan iyo wiilkiisa ay iswataan, ha laga fogaado. Soomaaliya maxaa khaldan? Cid lagu aaminayo ma jirto. Naag waa kan halkaas ay dhigtay, naag baa halkaa dhigtay cunugaa yarkaa mustaqbalkiisii, iskoolkiisii, kullajooyinkiisii, jaamacadihiisii. Maantay waxaad liqday waa naag. Naarta allaa ku fogeeye. Haye, haa, cunugan ayayaan hadeetay hooyadiis waxaa la yiri Majeerteen baa
Abuu fiiri, waxaa ka fiirisaa Dave. Dave ka fiiri, Dave ii soo qaba abuu
Wax yar ma hadli karaa? Waan degayaa.
haa bataatan
gabadha Dave soo qaba.
Hal second baan hadlaya walaalo.
babaabka naag waxa siiso oo aad hadlayssaa hadal.
Shimhaad waa saaran tahay mute waa
Kan yar dhibaatadiisa aad bay ii danqisay oo dadkii la walbahaaray baan ahaa. Maasha Allah, wax walba meeshaan aan kala socdaa walaalo. Markii eedaha lagu soo eedeeyey Arsenal iyo Balaayo oo Muqdisho ayaan si dhiid la hadlay. Warqad ayaan ku hayaa inuusan dembi lahayn. Ninka Aadan Ducaale aa raadinaysa lambarkiisa, qof walba aad doonaysa anaa kaa caawinay walaalo. Luuq wax badan baa kuugu soo qoray, Muqdishaal imaad arkin. Xalay hanaa u tegay oo WhatsAppkan ku yiri warqadda waan kuusoo diraya. Marka walaal, wax safetygiina aad ka walwashaan ma jirto, cidna idinma taaban karto, dad dembi galana ma tihiin. Nacam, weerar weerar celis buu leeyahay. Haddii laidin soo ataago oo dhibaatada shalay la geystay in laiska kiin riixo, dhibaato kale laidiin geysta haddii la doonayo, waana iska celin kartaan. Marka walaalo, lambarkayga luuqa kugu soo qoraya, laakiin qoraal badan baan kuusoo qoray 3 cisho. Insha Allah intaasaan uga degaya walaal. Ciao.
Waxaa laakiin iga soo qortay Abu Dujaana, ani ma arkin qof aan u jawaabin malaan qof loogu jawaabay.
Nairobi joogaa horta wada aniga xaalka waa la socday. Abaalkaaga Ilaahay horta ha kuu gudaa ku leeyahay. Dadkan qabiilka ku oorkacsanayo cunuga beenta ka sheegayan waa kasoo horjeednaa. Anaga haddaa habar gidirnahay dulmiga raalli kama nihin. Cunugaas waxa aa ku suubinaysiin qalad waaye, waxaa suuqa u gelinaysiin qalad waaye. Cayayaanka lasoo buufiyey ee wiilka ee weerarayo, waxaas wax shaqeynayo ma jirto. Daacaddaa shaqeynayso, dadnimadaa shaqeynayso, cadaaladdaa shaqeynayso. Qofkii maanta wiilkaas
Deefay habar yar, waxaa la yiri wiilka hooyadiis Majeerteen baa dhalay, ma runbaa?
Mareexaanay soo sheegeen.
Mareexaan, maasha Allah.
Marka isla anagii leenahay, ma fahamta, jugjug meeshaadi joog waaye. Wiilkaas dee habarre iyo eedooyina u nahay.
Mareexaan iyo Majeerteen waa isku mid.
Canadian weydiiye asagaa habeenkii Daahir yiri waa Mareexaan waaye buu yiri.
Ayeeyaan nahay. Ayeeyo.
Marka habarre waxaa ku leeyahay
Haddana waxaa yiri Majeerteen Cumar Maxamuud waa
Hooyayaa dhalay ayeeyo.
Maasha
Hooyadaa Majeerteen, ayeeydaadii u weyneyd aniga weeyaan, qofka kaa koraysa wey. Falowga ii soo celi. Majeerteen yaa ka tahay?
Si fiican u gal.
Sida caadiga.
Marka Sharmaake
Hooyada habaryarteed baana.
Dhiigaa ku keena marka.
Ayeeyo maca yaa.
War aniga ma aqaanay nafsa.
Abadijaano.
Ma yaqaano miskiin.
Majeerteen waa Majeerteen, kala baxba ma lahanba. Majeerteen is Majeerteen weeye.
Codkaaga mala maqlo. Codkaaga mala maqlo
Majeerteen is Majeerteen weeye. Ayaydaa baana rom baad maraysaa. Abadujaanaan kugu ognahay aad iyo aad. Qof wax kaa qaadaya ma jirto. Ayaydaayo afweyna miidiyaha hadda haddaan imi, awal waa maqnaay. Cid wax kaa qaadaysa ma Haa.
Anaga ku garab taagan, anaga cid agteen wax kugu dhahaysa
Haa, waa tan habaryartaa, waa tan ayana David ol cid wax kaa qaadaysa ma jirto.
Habaryartaayana ani habar naag habar gidira ahay, adaa kula jiraa. Dulmiga lagu wado waa kasoo horjeedaa, ma fahantay? Habar macanto, waxa lagugu suubinaayo dhan wallahi waa kasoo horjeednaa, ma fahantay? Waa arkeenaa, wayna kaa qaldan yihiin. Wiilaan habrar u nahay inay bursadaan ceebay u tahay, waa inay ku raaligareeyaan.
Oo saqiira oo saqiira oo saqiira.
Saqiir wax aa galabsata aysan jirin. Ma fahantay habar macanto?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka ha isdhihin habraha way kaa hareen, abtiyaasha way kaa hareen, garabkaagana sax iyo qalad anagaa ku garab taagan, fahmaysa habar? Insha Allah waa bixi doontaa.
Cunugan barankiintaa gashay, muruqna waa ku jiraa.
Cid kula hadli cid kula hadli karta ma jirto, anagaa inta u
Abadijaano.
Ma daaweynu qaataa weero hadda kinyaalo hadda helay, wuu helay daawadiisa.
Sharooba iyo kinyaano qataa.
Kinyaalo qaataa hadda sidii hore wuu dhaamaa laakiin
Waa dadka gala moogta.
No, irbad abo barakiin beelnisiniin, irbad 5 beri in irbad lala dhacaa fiican. Barakiin beelnisiniin.
Marka hore sharoobaday siiyeen, waxay dhaheen sharoobadan marka hore haddii xalli weyso waa noo soo noqday dheheen.
Irbadaas ku soco.
Awjaana waa kugu darsanayaa. Warbixinaa kuu hayaa, ma garata hadday macquul tahay, ma
Deef waa mahadsantahay baay, soo dhawow.
Yaa ina adeer, wiilkan habarow ha isdhihin ciddii way kaa eexdeen, ciddii aday kula jirtaa. Intii caqliga laheyd, intii fiyuus raadiska eed, intii dulmiga waa waxa arkaysa carar wey. Inta daacadda eed oo Ilaahay ka cabsanaysa aday kula jirtaa, adigay kula jirtaa habaryaro, ma fahanta? Dadkana dad xun waa laga helaa, ma fahanta habaryar?
Dadku dad xun waa laga helaa. Wiilaan dhali karnaa tahay, wiilaan habaro u nahaa tahay, wiil waxaa tahay, ma aragtay, hooyo Soomaaliyeed dhashay. Mar walba anaga ada garabkaagan taaganaa, ma fahamta? Cayayaankaana waa la buufinaa, dadaa u fafadhiyo buufinayo kaa celinaya, ma fahamtaa? Bar awowna aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye waajibka saarnaa waaye.
Allaha kaa qabto Ayeeyo qofkii dulmi kugu wada, ilmo saqiiraa tahay, mustaqbil u baahan, ma fahantay?
Ma fahamta?
Qofkii dulmi kugu wada Ilaahayaa kaa qabto.
Aamiin.
Amiin yaa rabbi.
Kii waalid kuu ah, kii walaal kuu ah oo dulmi kugu wada, Ilaahayaa kaa qabto, ayeeyo.
Dadka haddee weeri ay damiir leeyihiin.
Qof walbana ilmihiisa iyo awlaadiisu, nin walba oo maanta wax kuu geysta awlaadiisa, kuwa abtiga u yahay, kuwa adeerka u yahay, intaba iyo kuu dhalay buu ka helayaa. Gacan la mudanayana Allaa yaqaan.
Ayeeyo, Problem cunug oo mustaqbalkiisa dhan 20 jir ah oo vidragoona ka bixi lahay, maaragtay, dugsi sare ama jaamacad oo ablagraysana, noloshiisii dhan lagu dheelay, dhibaatooyinkiisa uu noo sheegay, uu argagaxsan yahay, uu naxsan yahay.
Ku soco, ayeeyo.
Yacni qofkii wax ka sheegay daasaan waa gurigiisu ka dhexelaa, wallaahi bilaa masiibada gurigiisu ka dhexelaa. Waraa cunugan dhasheen waaye, Ilaahayna oga xishooda. Muslim maxaa u tahay? Diinta Islaamka maxaa u haysataa? Ummadda kaa tabareer waa inaad u naxariisataa. Cunugan wax dembiyaa ma gelin, wax dhibaata ma gelin, asaa xadgudub lagu siga si hoos qaal oo dhaha ma waaye, ma ahane inay cayayaan intay soo diraan qaybta qabyaalada garaacaan waa qalad. Anagaba waa ku cidaanaa, waana kasoo horjeednaa. Wallahi bilaa talah, way qaldan yihiin, way qaldan yihiin waxa ay suubinooyaan. Ha xishoodaan, Ilaahay ha uga xishoodaan wiilkaas miskiinka ah, Ilaahay ha uga xishoodaan.
Amastaaba.
Habar yar.
Asalaamu calaykum.
Marka micnaha dhibaatina igaaga imaanayso mise mataqaanaa waxaas aa ku hadlay mise hadalladaas wixii aa micnaha banaanka aa soo dhigay in lagu dili karo mise laabashadaas aa laabanayo isla sidii, ma fahanti? Fahmaysaa?
Sax.
So marka kiiskani waa kiiskii micnaha lagu dili lahay ama lagu weeli lahay, cimrigii inta ka dhiman xabsi aa ku gali lahay. Waa kiiskaasaa liisii diyaariyey mise lisii fidiyey sidaa aragtid.
Ayeeyo.
Meesha Ilaah subxaana wa tacaala.
Kaalbareedkii oo dhan waa laga kaca, meel kasta waa laga kaca. Hadda Soomaalidii ciyaalkeedii baaba qiilqiil ku jira. War hoy, edab sameeya Soomaaliya. Cunugan waarid baan u nahay, nacab inaanu ka dhiganana ma aha.
Laakiin Laakiin waxaa ogaataan Abu Dujaar wa salaamaya life walba uu koraayo ha iska dhaafo inta arrimihiisa ugu dhammaanayaan oo abu uu la joogo.
Ilmo yaraanu dhalay.
Life walba uu koraayo ha iska dhaafo, farta faraha badan ha iska daayo. Dadkan waxa uma qabanaya waa xaasid. Laa yaflax wallahi xaasidka, laa yaflax wallahi xaasidka ma liiwaana weligiisa. Marka cid wax kaa qaadaysa male, adigana niyadaada geli, salaadaada tuko, Ilaahaygaada bari. Life walba aa koraysa iska dhaaf, waxa kuma qabanayaan, waa istubiriin dadkan, way kugu diganayaan. Marka life walba aa koraysa iska dhaaf. Nin baad la joogtaa, talada Ilaahay Rabbi saaro. Qofka hadda aad la joogtid aabbii hooyo asaa kuu eh, asaa kuu dadaalayo, asaa wax walba kuu qabanayo, asaana kuu dhimanayo. Qof kaleeto ha ka yeelin life, hala korin. Dadkan waxaa weeyaan waxay rabaan 1000 2000 aad daawanayso, waxay rabaan viewskaasay rabaan, waxa kuma qabanaya balalala inta waay war wax ka jira ma lahan. Nin walba filinjeerigaasaa cuntadiisa ugu jirtaa.
Filiswacwac ma dhacda.
Welid waa meelna ka dhaafo, life walba u koraya iska joojiyo, that's it.
Waa mahadsantahay abo.
Insha Allah waa islaam.
Siisid adigii wiilka isla socdo inaa meel kale kortiin maba u baahnidiin, ma fahanti? Qolaa leedahay qolkaaga imow.
Waa kuwa majeerteenkii ducay bilaabeen.
Hadda ka bacdi qof dambe ha u noqonin.
Ayeeyo, Allah ku caafiyo. Waryaa hortigii oo dhan, ayeeyo, Allah ku caafiyo.
Waar waa runtooda.
Si fiican samayseen, aan kugu hambalyeynayaa. Kolley dee ma garanaysaa aabbahay oo kalaa tahay oo caqliga adigaaba dad dunida nooga soo horeeyo. Waxaa jira dad doonaya inay ku maamulaan aduu, yacni systemka iyo waxaan oo dhan waa fahansan tahay. Sidoo kale wiilku oo aad abtiga u tahayna ma garanaysaa wuu ku aaminsan yahay. Waxba ma garan wayso hadday noqoto systemka dowladda iyo safaaradda iyo abeymatiga waxaasoo dhan. Dee qof intaasoo sano qurbo kusoo noolaabaa tahay. Marka qof kale oo aan meeshaba joogin de kuma maamuli karo, ma fahmayo. Waayo qof yacni Canada ka yimi, systemka garanaya, isagu weligii intaasoo sano qurbo soo joogay, qof kale oo aan yacni sidaas sameeya, sidaas sameeya, sidaas sameeya, qolaana wareerisay leefa soo furan soo fayus raadisa oo saaka u dambeysay qaar baa ku aflagaadeynaya oo waxay doonayaan inay halkaa kaa maamulaan, kaa xishoomayaan. Qof kaa weyn baa tahee, awowga ah laga inaa awow gaadhayba aaba iska daa caruurtaada inay carruur dhaleen baa laga yaabaa. Xishoodkii baa laakiin tegey. Waxyaalaan la yaabay yacni xishood qof markaan xishoonayno weji biyaa weji uu ka dhamaado waa iska sidaa.
Qof awowgii ah ama aabihii oo kale aaba doonaya inuu telefoon ka maamulo, caayo, aflagaadeeyo, yacni sidoo kale aan la tilmaami karaynba. Anigu ma aaminsani maanta dee ma garanaysaa, dee kuma tilmaami karo systemka sharcigana, kuma tilmaami karo halka la marana laguma tilmaami karo. Yacni wax kastaba wax way fahansan tahay. Cilmiga waad naga badisaa, diinta waad naga badisaa, da-da waaba ka weyntahay badanaa dhalinyarada halkan ku jirta. Qof adaa wax noo sheegi kara, anigu waxba kuuma yeedhin karno, laakiin aad waxbaad noo sheegi kartaa. Dunida dunaahi baa soo jirtay, waxyaalo badan baa jirtay, qurbaa dad badan baa uga soo horeysay iyo levelkaagu imika waaba iska yaryihiin. Waxaan dambe imika qurbaa soo gala waa dhalinyaro. Den markaa horta hambaliyaan ku leeyahay. Sidoo kale cidna ha noo maqlin maalinta information bixinaysid ama wax noo sheegaysid, hadday gacan qabasho tahay, hadday tahay magaranaysa waxyaalo nala wadaagsid. Dee maxaa idin waalaba, halkan baa iska soo furtaba qolkiina bes, halkaasaan idinku imanaynaa. Halkiina ka soo furta. Hadday qofkii doonayo wanaag iyo yacni inuu wax dee magaranaysa taageero sameeyo ama wax laga qabtana, dee qolkanba hala yimaado. Marka khadka waxaa ka baxaya dadkii fiyus raadiska ah, dadkii xumaan raadiska ah, dadkii aan waxba laga maqlayn. Waayo shalay inan baa soo kortay, information bayna siisay, guriga ay deganaan jireen iyo waxaasoo dhan bay soo bandhigtay, waa la qayliyey, waa iyadoo la khalkhalinayo dadka la isku dhex dhuumanayo, waa wada munaafiqiin, balaaya wada jirta, waxaan ka wada garanayna dad tashuush baa inantii lagu furay iyadoo oo informationkeena siin. Inantii faryar bidix bay ka baxday, janno janno iyo waxbaa ugu qornaa. Inantaas waxay soo heshay assist social way, waxay soo heshay gurigay degaantii yaraantii, sidoo kale inay guureen oo 2022kii lacagtii magaranaysaa ee caruurnimada ay sixidhay oo adreskii la bedelay, magaaladii laga guuray, magaalo kale loo guuray. Informationka inantii intayna siin lahayd ee laga aamusi lahaa 70,000 oo qof meesha intayna soo saarnay ayay tashuush ku fureen. Qaylo waan duubay, qaylaa lagu furuuray, buuba buuba buuba. Marka iyadoo la doonaya in yolo habaamin iyo inantan in maskaxda si saxa wax u yeedhiso, yolo habaamin baa la sameeyey. Waayo dagaalka marka lagu jiro waxaa jira dad yolo habaabinayo oo sameeya daraasaas meelahaas ka turtuura. Marka yolo habaamin baa la sameeyey. Marka qofkii daacada halkan buu imanaya ee wax wanaagsan wada, ee sida anagu aan u fikirayno ilmahaas dhalinyarada magaranaysaay dhibaatadiisu dee qof kasta oo gaal iyo islaama maanta ka dharagsan yahay. Maanta qofka Canadian born gaal iyo Islaam wuu og yahay, ma garata? Qof aan ogeyn ma jiro. Waa isbuucii haysata iminka social mediaha, qof kasta wuu ogyahay, safaaradda og, Canada og, ilaa America. Cid aan kiiskiisa maanta ogeyn, qofka doonayo inuu ogaado qof dee aan garaysa dunida waxba ka ogeyn. Marka waan idinku mahad celinaya, insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, guuleysta idin leenahay, annaguna waa idin garab taagana.
Ohio deganahay, 5 hours ay ii jirtaa Kanado. Insha Allah markaa imaataan waa idinsoo booqanaa, waa soo drive gareynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka boo Ilaahay ha kula jiro sidaa u caawisay wiilkan yarkay. Hooyooyinaan nahay, aadaan uga danqanay. Waxaa waaye waa ku garab taagannahay, laakiin Soomaali ha aaminin, laa ta aamin naag TikTok joogta iyo nin TikTok joogo ha aamininaan ku iri. Ballamahaada iyo adduunkaadana private ka dhigaan ku leeyahay, cidnaha la share garaynin. Canadian boyo, adigana Kanada waa kasoo degi doontaa, Ilaahay idinkiisa waa ku sugaynaa. Laakiin Soomaali ha aaminin, ayaan ayaan iyo jini jini iyo shaydaame iyo cida aamintaa iyo jirna ani ku dhiilay. Wallaahi laa ta aamin. Even haddii maqaayida fiiri hoteelka soo hadda ma degnid, saxanka lagu keeno hoteelka magaciisa hadduu ku qoran yahay, Soomaali way soo helayaan. Even cuntaha ku dhex cunin TikTok oo hoteelka maqaayadiisa ka dalbatay, even water oo ku qoran hoteelka magaciisa iska jir. Sariirtaada ha ku toosin hadday dhana kuusoo qoraaye. Sariirta meel la geliyaa jirta, ab la geliyo hoteelka iskale uu soo saaraa adduunka. Is ilaali, taasaa ani kuleeyahay, because aniga aadaa u travel garayaa, waa is ilaaliyaa, isjira ku dhilaa aniga. Ha aaminin Soomaali.
Okay, Muufa waa hadasha soo maaha? Qolka maamulkiisaan soo qaban.
Haye, muuda.
Howsha haysid howl fiican waa lagu taageeraynaa aad iyo aad, say usii sheegtay maamada horey, dadkan hore usii sheegeen. Marka insha Allah waan u duceynaynaa Maxamed Yare. Waa hooyo Ilaahayba subxaana qaadir intaa kusoo gaarsiiyey adoo xabiibiye calooshiisa Ilaahay caloosha hooyada kasoo baxday intaa kusoo hayay. Awoodda Ilaahay baa iskale. Maxay ahayd, awood kale ma jirto. Ilaahaygi intaa kusoo waday ayaa haddana kuu dhamaystiraya. Ilaahay aamin. Maxamed, maasha Allah, wiil yaroo fiican oo qalbi fiican baa tahay. Abtigaa waa la joogtaa, Soomaali weyn oo garab taagan tahay. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay insha Allah waxba ma noqonaysid, hore u soco, adkaartaadana badso, adkaarta Qur-aanka nin yaqaan baa tahay, adkaarta akhriso insha Allah markaad seexanaysid, mar walbana salaadaada waxayso.
Muufa waa kusoo qabanayaa.
Aadyaal, habaryaal iyo ayooyin wax walbaa lagu yahay. Cuqdadna iyagu gelin, Soomaalinimo cuqdad ku gelin. Dadka Soomaalida iyagaaba isdhibaateeyo, waxba dhibaato ma jirto. Hooy, hore u gudub, noloshaada hore u wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ballaqo, maxaa dad kale marti ugu noqonay?
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Waa kugu jirnaa, waa kuu sheer garaynaynaa, shaashadan ku garaacaynaa. Asxaab fiican oo wanaagsana kugu xiran, maasha Allah. Shaashadan ha noo garaacaan, hana noo sheer gareeyaan, waana guuleysanaysin insha Allah. Waa say Filis sheegtay, qof bini aadan weliga ha aaminin.
Khayr Allah ku siiyo. Kule ani duco un baan kuu wadaa. Khayr Allah ku siiyo, abshirta Allah ku waafajiyo.
Aamiin.
Meeshii khayr ahna Allaha ingeeyo, cadowgana Allaha inka qabto. Wixii soo socdaa khayr Allah inkaga dhigo, shar loo arkaa.
Aamiin.
Insha
Nahay waxa weeye calooshaana xanuunaysa cunuga aad ula murugsana, laakiin insha Allah khayr iyo waxaan u rajeynayaa barwaaqo.
Guul insha Allah, mustaqbal wanaagsan.
Tacaala taargetkiina idiin soo fududeehan, idiin soo rumeeyo. Waxaa idiin rajeynaya inaad guul iyo gobonimo ku noolaatiin. Midkaas yara waalidka u nahan Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo dalkii dulmiga.